Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Howlgalla ammaanka lagu xaqiijinaya oo laga sameeyey deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad ku dhaqan deegaano hoos taga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay saameyn ku yeeshay biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle baaq u diray. Maamulka Galmudug oo ku guuleystay muddo 30 sano ah kadib dad ku dhaqan deegaanada maamulkaasi in ay u kala celiyaan xoolo ay kala dhaceen. Siiriyaanka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey in xukunka laga tuuro Bashaar Al Asad. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan jimcihii koowaad ee dhicitaanka Bashaar Al Asad oo dadka reer Siiriya ay si xornimo ah ay salaada jimcaha u oogeen iyagoo dibadbaxyo dhigayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa fiidnimo jimco ah, 13-ka bisha Novembar sanadka 2024, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne deegaano dhaca galbeedka Beledweyne ayaa laga sameeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Howlgalkan oo ay wadajir u fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada 29aad, ururka 294aad ee Daljir iyo ciidanka deegaanka, ayaa laga sameeyey deegaano magaalada Beledweyne galbeedka kaga beegan qiyaastii 30 kiiloomitir. Howlgalkan ayaana ujeedkiisu ahaa ka hortagga falal amni darro oo mararka qaar ka dhici kara magaalada Beledweyne iyo burburinta goobo ay Al-Shabaab ku qaadi jireen sakawaadka. Howlgalkan ayaana waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Biitaale iyo Ceelka Baar. Saraakiisha macawisleyda oo qayb ka ah howlgalkan ayaa u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka.
Marka ugu horreysa waxaanu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka maanta soo gaaray ee deegaanka galbeedka Hirshabelle, Beledweyne. Horta waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay, dhulkii waa kanaa. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Biitaala, waxaan tagnay Ceelka Baar, waxaan tagnay Wargarasley. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Ceeldheer iyo Matoor iyo Buq Aqable iyo meesha la yidhaahdo Luuqi Jelowna cagtaa marinaynaa. Shaqadaas ay u bilaabatay waaye 27aada waddanka soo gaartay. Ururkii Ilaalo Qaran baa nala socda, ciidamada deegaanka, macawisleyda, booliiska Hirshabeelle, dhammaan waa ku howlgalaynaa insha Allah. God alla godkay galaan waa ugu dabagelaynaa, dhabarkaana ka jebinaynaa. Soomaalina ha guulaystaan leeyahay.
Waxaa maalmahan howlgallo ka socdeen galbeedka dhaca Hirshabeelle. Saaki waxaana soo gaaray ururka 294aad, guutada 29aad, qaybta 27aad. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida caboon ay noogu diyaarsan yihiin ama maaragtay ay noo maqlayaan, ay maaragtay ay noo soo gaareen, maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka adiga ilaa howlgal soconayay saacada 20 saac ilaa iyo ku dhowaad soconaya ku jirnay, waana ku guuleysanay. Nimanka khawaariijka ahaana kolley awoodday noogu istaagaan waa la'aan waayeen, aragtidooda iska daaya, maqalkooda xataa maaragta ma arkin. Insha Allah waana sii wadi doonaa howlgalladaas.
Ugu dambeyn, abaanduulaha ururka 294aad ahna kusimaha taliyaha ururka, Muuse Maxamed Cadow, ayaa ka warbixiyey howlgalka maanta.
Saaka waxaan soo aadnay howlgal oo burburina aanu ku iskaashayna ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada 29aad, ururka 294 iyo ciidanka deegaanka aanu ku iskaashayna ayaan saaka howlgal soo aaday. Saddex tuulo marna saakay, saddex tuulo marna saakay, saddex tuulo hadday ina maqlaan waa cararayeen. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay.
Ciidanka deegaanka iyo ururka 294 oo iskaashaha waa saakay. Haddana waxaan joogaa meesha la yidhaahdo.
Dadka ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen biyo kasoo burqaday webiga Shabeelle, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay garab istaagaan. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa warbixinta warkani soo koobaysa. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa warbixinta warkani soo koobaysa.
In ka badan 400 oo qoys oo Soomaaliyeed oo ka barakacay deegaanada waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa degan deegaanka Guricade iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Dadkaas ayaa ka barakacay deegaano ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyay deegaanadaasi. Dadkan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ay gargaar gaarsiiso oo iskugu jira raashin, biyo iyo wax kasta oo ay bulshadu u baahan yihiin, maadaama ay yihiin dad barakacayaal ah oo guryahoodii kasoo tagay kadib markii ay biyaha fatahaada ee webiga ay saameynta ku yeesheen. Waa kuwan bulshada deegaanadaasi ku barakacay oo warbaahinta la hadlay.
Walaalow, bacaad dad badanaa ka soo qaxay iyo tuulooyin kaloo hareerahooda u dhowaay. Maalintii ay soo baxeen waxaa jirta intaanaan soo bixin in saddex jeer ay biyo bacaad nooga soo baxeen oo dalagii ku yiilay iyo beerihii iyo kanaaladii ay burburiyeen. Saddex biyo baxa annagoo qabno oo biyo aan ka imaanin Shabeelle oo tuulada gaararkeeda ka soo fakaday ay beerihii gooyeen ayaa waxaa noo yimid biyihii afaraad oo Itoobiya ka yimid. Biyahaasaana soo barakiciyey. Saddexda biyo hore beerahay galeen, mahana tuulada ma kicin. Wixii aan ku qarash beelnay oon dhignay meeshii ku baaba'een. Hadday beer tahay iyo hadday kanaal tahay iyo hadday matoor tahay, annaga beerreen ahayn, matoorray waa ku dhinteen, biyaha galay waa ugu qurmeen. Wixii alla waxaan dhignana waa dhinteen. Musqulihii meesha ku yiilay waa dumeenoo waxa waaye biibaxaanta ka kor martay dumeen. Dhibaatadaas tuuladii ku dhacday. Markaanu soo baxnoo nimid meeshaan, dadku wuxuu isugu jiray dad roon iyo dad liidan oo xoog ku shaqaysatada. Dadkii liidanaayo xooggood ku shaqaysanaya shaqo waa waayeen. Awl waa la isku dhex noolaay. Meeshaas wax noo yimid oo haayada ma jirin, wax noo qabto cawbaada ma jirin. Meeshaan biyihii xaafka ilmihii shubanaa ku dhacay, biyo ma aanaan helin, ilmihii shubanaa ku dhacay. Webigu looma aroori karo, biyaha ka sokay, dhiiqa ka sokayso, biyo baxda ka sokayso. Waayihii hore markay saan oo kale biyuhu soo baxaan waa la heli jiray biyaha, gurmadaa la heli jiray, daawaa la heli jiray, dad gurmadaa la heli jiray, bacaa la heli jiray, marakanaaca la heli jiray. Maanta wax soo gaaray ummaddan oo haba yaraatee ma jiraan. Hadda waxa ugu daran waxa waaye dadkii waxa waaye waxayba dadka beeray tacan jireen barnaamijyo maba haystaanba, marakanaaca ma haystaan oo hadda waxa waaye kanaaca waa joogtaa oo kanaaca maalintii ku cunaysaa. Biyo ma haystaan oo waxa waaye biyo waxay noqdeen qashay noqdeen oo biyo hadda waxa waaye haddaad soo darto lulumo iyo qashina dhex jiro, ilmihi haddii cabeen shubanay ka qaadeen. Cilladda hadda ugu weyn marka waxa waaye beertii oo rabto wax laga qabto oo kanaalkii baaba'ay oo kanaaladii ku cabi jirta baaba'ay oo matoorka ugu waraabi jiray baaba'ay oo biyihii qaadeen oo kanaaladii xataa biyaha ku cabi jireen ay eber yihiin, iyo dadkii oo beertii tabaceedii wuxuu ku gaaraba aan lahayn, wuxuu hadda ku abuurta ma haystaan, abuur xataa ma gada karaan. Tani 475 qoysay ahaayeen dadka ka soo baxay bacaad, 475 qoysay ahaayeen.
Markana haddii aynu Muqdisho aadno, Suuriyaanka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u dabaaldegay rididda Asad. Dadka ku dhaqan Siiriya ee dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socday in ka badan 13 sano dartii ku kala baahay meelo badan oo caalamka ah ayaa waxay mustaqbalka dalkooda ka muujiyeen farxad iyo taxadar kadib markii Axaddii ay jabhadda hubaysan ay soo afjareen in ka badan 50 sano oo ay qoysaska reer Asad ay ka talinayeen dalkaasi. Qurba joogta Siiriya ayaa si weyn u soo dhoweeyey in Bashaar Al Asad oo dalkaasi u horseeday dagaal sokeeye oo hadda talada laga eriyey, laakiin waxa ay ilgaara ku eegayaan jabhaddan oo isbiirsaday in ay dalka uga sii daraan iyo in ay u jiheeyaan mustaqbal wanaagsan oo dalka Siiriya. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee reer Siiriya waxay isugu soo baxeen fagaarayaal ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyagoo codkooda ku muujinayay rabitaankooda kooxaha dalka la wareegay iyo diidmada ay ka muujinayaan in reer Asad ay dalka sii xukumaan. Dadkani ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah Bashaar Al Asad, qaarkood ayaa watay boorar uu ku dheggan yahay Madaxweynaha xilka laga ariyay ee Bashaar Al Asad. Xuseen Xikmad waa mid ka mid ah dadka reer Siiriya ee kasoo cararay colaadaha sokeeye ee ka soconaya waddanka Siiriya. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan ridista Bashaar Al Asad iyo kooxaha mucaaradka Suniyiinta ah ee la wareegay talada dalka.
وبركاته. أخواني في الله، نحن أخوانكم من سوريا والتي الحمد لله تمت، وإن شاء الله نحن نرجع إلى بلادنا ونستقبلهم إن شاء الله في الأحسن، وشكرا أخواني في الله.
Walaalahayga xagga Ilaahayow, waa walaalihiina reer Suuriya. Mahad Ilaahay ayaa leh. Ciidanka xorta ah ayaa Ilaahay guulnagu siiyey. Waa kuwa Ilaahay garanaya, ma aha Bashaarka gaaloobe ee xilka laga tuuray. Ilaahay baan ku dhaartay, xaqa ayaan ku dhimanaynaa. Halkan dalka Soomaaliya si wanaagsan bay noo garab istaageen. Haddii Rabbi qadarana, waxa aan ku laabanaynaa dalkeennii. Cali Xikmad Zaahir waa mid ka mid ah dadka kasoo barakacay Syria, waxaana uu dagaalkii 2016-kii uu ku waayey qaar ka mid ah caruurtiisa iyo xaaskiisa.
نحن عشنا في إخواننا الصوماليين، بارك الله فيهم إن شاء الله تعالى. وأنا أخوكم من حلب، من حلب الذي تحررت من بشار الأسد وعصابته، الحمد لله والفضل لله تعالى. وأنا حرمتي يعني توفت في سوريا عام 2016 مع ثلاثة أطفال، وأنا عايش هنا أنا وبنتي وولدي.
Waxa aan ku dhex noolnahay walaalaheena Soomaaliyeed. Waa walaalkiin oo ka soo jeeda magaalada Xalab, Xalabtii laga xoreeyey Bashaar Al Asad iyo qowleysatadiisii. Ilaahay baa mahadle. Suuriya waxay ku xorowday gacanta mujaahidiinta ciidanka xorta ah. Bashaar Al Asad waa uu ka baxay, aniguna waxaan doonayaa inaan Suuriya ku noqdo. Aniga xaaskaygii waxay ku dhimatay Suuriya, iyada iyo saddex caruur ah, sanadkii 2016. Anaguna halkan ayaan kula noolahay gabadhayda iyo wiilkayga muddo sanad iyo bar ah. Dhinaca kale, Khadiijo Maxamed waa mid ka mid ah dadka reer Suuriya ee kasoo qaxay colaadaha sokeeye. Waxay ka waramaysaa isbeddelka dhacay, waxaanay taxadarka muujinaysaa ciidamada Suniyiinta ah ee la wareegay dalka talada dalka Siiriya.
الحمد لله الآن يعني سوريا أمان الحمد لله. نريد نرجع بس لكن يعني وضع شوي ما ينزل.
Alxamdulilaah, waxaan doonaynaa inaan noqono, laakiin xaaladda ayaan saamaxaynin. Xaalka yagu wuu iska liitaa, laakiin halkan Soomaaliya 2 sano ayaan ku noolnahay. Caruurtayda iyo ninkaygu ay la joogaan. Waxaan iibiyaa tusbaxa iyo cadarada. Faatimo Maxamed iyaduna waa mid ka mid ah dadka reer Siiriya ee kasoo qaxday colaadaha sokeeye ee ku dhuftay dalkeeda. Waxaana ay sheegtay inay dalkeeda dib ugu laabanayso kadib markii xaaladdu ay caga dhigato.
الوضع في سوريا الآن الحمد لله، لكن ما تركنا.
Xaaladda Suuriya waa alxamdulilaah, laakiin weli si buuxda uma hagaagsanaa. Qaar ka tirsan dadka xirnaa ayaa weli ku jira dhulka hoostiisa. Weli dhibaatooyin ayaa jira, hase ahaatee meelo badan ayaa xoroobay sida Xumus, Xalab iyo Dimashiq. Sidoo kale Idlib ayaa la xoreeyey, hase ahaatee waa aynu noqonaynaa. Maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay in qoysas muddo 30 sano ah xoolo ay kala dhaceen ay dib u kala celiyaan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
33 sano kadib geel la kala dhacay ayaa maanta lagu wareejiyey reerkii lahaa, iyadoona sidoo kale goobjoog ay u ahaayeen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac si geelkani loo wareejiyo. Geelkan ayaana tiradiisa markii hore waxay ahayd 9 neef, balse waa uu tarmay, iyadoona sidoo kale tirada guud ay gaartay in ka badan 30 neef. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen inay muddo kadib ay wareejinayaan geelkan oo la kala dhacay, iyagoona sidoo kale ku wareejiyey reerkii lahaa geelkani. Waxay sheegeen in arrintani markii hore ee ka dhalatay xiisad deegaanka ka jirtay, iyadoona ugu dambeyntii haatan geelkani la wareejiyey.
Geelaas wuxuu soo galay 30 iyo dhowr sano ka hor, 12 buu xilligaas ahaa iyo 14 buu u dhexeeyey. 12-kaas neef intaas ciddii u soo galay ayuu gacantooda ku jiray. Saakay waxaan wareejinaynaa 35, 35-kaas oo ay noo wakiisheen dadkii xaqaas uu ku maqnaa oo ay ka cafis dalbahayaan, mid dhintay iyo mid noolba, in loo cafiyo wixii geelaas xaqa oo dadkaas ay iska lahaayeen oo xadgudub ku ahaa intuu gacantooda ku jiray, in adduun iyo aakhire laga cafiyo. Waxaan wakiil uga nahay inaan laga cafis dalbo dadkii iska lahaa. Cabdinuur Cali Mire oo Digle, ilmo Digle wakiil u ah oo ay soo wakiisheen, 19 qof oo qof dhintay uu ku jiro, 18na ay nool yihiin.
Mahad markaan ka gudbo, Ilaahay baa mahad iska leh. Geelani wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Wax rajaa iyo wax baafintiisa iyo wax nagama hayn. Allaha wuxuu ku soo duway inay geelaas ciddii ilma Maxaad Aadan xaqaas ciddii lagu lahaa ay iska celiyaan. Waxayna u celinayaan ilma Maxamed Axmed Cilmi Cali Mire oo loo yaqaan Digle. Wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Dagaalada iyo xoolo dhaca iyo ma bilaaban markuu galay. Geelaas wuxuu weeye 35. Hadda nina saaka 35 xeradiisa waxay la tahay inuusan ka soo saari karin. 35taas gacantaan ku tirsaday anoo wakiil u ah agoontaas, adeerkoodna ah. Waxaan cafinay ilmo Maxaad Aadan iyo marxuumkii dhintay oo Maxaad Aadan.
Qofku xeradiisa ka soo jafo, innaga reer Miduga nuguma fududa oo uma badnin. Waxaan rabnaa marka nimankaas khayr badan Allah idin siiyo. Dadkii khayr baa tusteen, dadka kalena waxaan rabnaa inaada ku dayda dadkaas. Nimankaa ha lagu daydo, nimankaas sida ay yeeleen ha lagu daydo.
Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan ummadda gobolka Mudug degan oo xoolaha islaameed ay jiraan. Dadka anu waxaan ahay dacwadu ay had iyo jeer kusoo dhacdo. Intii nabadan laga shaqaynaya hadda waxaaba laga hadlayaa 33 sane, xoolaha ay dadka xooluhu ku maqan yihiin waa ka badan yihiin ciiddaas.
Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen, markana dibadda. Iyadoo ay maanta dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan dalka Siiriya ayaa markii ugu horreysay magaaladan Jimcaha laga oogay tan iyo markii la riday nidaamka reer Asad ee dalkaasi ka maamulayay muddo 54 sano ah. Kumanaan ayaa dalkan masaajidada ugu waaweyn waxay ku oogeen salaada Jimcaha, kadibna waxay isugu soo baxeen fagaaraha waaweyn ee magaalada Dimishiq. Malaayiin reer Siiriya ah ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee waddankan Jimcihii ugu horreeyey tan iyo markii la riday reer Asad. Dadkan in ka badan 6000 oo qof ayaa masaajidada waaweyn ee taariikhiga ah ee magaaladan buuxdhaafiyey, waxaana ay sidoo kale ay salaada Jimcaha ku dugteen markii ugu horreysay muddo 54 sanaha iyagoo xur ah. Boqolaal kun oo qof ayaa salaada Jimcaha kadib isugu soo baxay fagaarayaalka waaweyn dhulka taariikhiga ah ee ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Axmed al Jawlaani oo ah hogaamiyaha kooxda mucaaradka ee xukunkan ka tuuray Bashaar al Asad ayaa ugu baaqay dadweynaha inay isugu soo baxaan guusha la gaaray, isagoo dibadbaxayaasha kadib u sheegay in loo diyaargaroobo sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Magaalooyinka Xalab, Xamaa, Ximis iyo Dimishiq ayaa weli waxaa kasii soconaya dagaalada ay wadaan Suniyiinta. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Maxamed Baryare Xaamud ayaa farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.